Weligii dad saddex qofood qabiil dhan ay baabi'isa ma arag, way baabi'een. Dad ooyaaya. War Majeerteenow, war wiilashiinna kula ballama inay wax dilaan haddaan la huray. Dad maantoo dhan calaacalaya oo yuusaya, dee qabiil weyn oo saasoo kale kama suurtowdee. Yuuskan iyo baahidan faraha badan intaad ka daysaan, waxa weeye ka warla ballama raggu rag inay iska celiyaan. War wiilasha soo tababara. Tabartoodu waxay noqotaba qoladii soo furtaan: hebel hebel maanta wuxuu yidhi, hebel wuxuu sameeyey, Daahir Calasow baa saa sameeyey, Daahir Calasow saanow yidhi. Tabarta Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen intaasay noqotay, wax kale oo nafa ma leh. Anigu horta maxad baan u hayaayo muddadii aan joog Daarooda iyo Matalaane TikTokay joogaan, majoritygooda ma taqaannaa waxay uga soo hartay hadal. Haddaan tusiyo muuqaalada qaar waa yaabaysiin. Rag waaweyn yaa soo fadhiisanaya. Xalay gabadha Sundus ayaa waxayd marla siinaya, maanta rag baa soo fadhiistay. CK ay caynayaan, CK ay ka maseersan yihiin. CK anaa siiye, anaa ku sharfay, waa curud Hawiye kinga CK allah anaa soo fadhiisiiyey. Hay, bal hadda waxbaa tusinaa, suga. Bal ninkan maanta, ninkan micnaha sida islaamihii wax falanqeeya kaliya falanqo, sida islaamihii meel fadhiya waxbuu falanqaynaa. Markay ragga wax isleeyihiin isaga kuma dhex jiro. Hadday mid xanuunsanta ma caawi karo. Sameeyey ninka masay raggii faciisa. Bal fiiriya CK ka hadlaa, fiiriya aan siiyo Allah iyo naf daacada aan saas dhaho ardaarado. Bal Ilaahay idinku dhaariye, raggiinni waa kaase, kaas wax midinka celiyaa. Wuxuu leeyahay gabadhu hal bil bay ooyeysay, maxaa ugu tigi weysay CKyo? Asaga muxuu qabana? Asaga ma naag la aroosayba? Isagu ma la qabaa? Isagu ma todoba ku jiray? Isagu ma isbitaal buu yiilay? Sow nin harti Daaroo, Daaro Ismaaciila maaha? Sow gabadha adeerkeed maaha? Markuu CK Mursada uu la hadlaayo, isaga muxuu qabanaya? Wuxuu ku canaanaya CK.
Oo waxa weeye, waxaad tidahdaa gabadhaa bahdilay, carde car intaa dhe car car.
Qalbadii abashtiri TikTok waxaanba loo joogayn, ninba nin buu ka masayrsan yahay. Soo gabdhaha ma kala masayri jirin? Soo gabdhuhu lama dhihi jirin heblaaya hebelay ka masayrsantahay ee gab ka dhih? Soo gabdhuhu ma kala masayri jirin? TikTok ragga waa kala masayrayaan, weliba kuwaan hartaarad kuma jiraan. Kuwaan ayagaas haysta waa ayagaa kala masaysan. Qof kale wax qabsan hadday arkaan waa ka masaysan yihiin, haddana qabiilkoodii waxba uma qaban karaan. Wallah maantaasoo dhan waa yuusaya, waxba la cayna hooyadaha saasa. Maantoo dhan gabar hadday soo oyso ayagaa cimaamad uma samayn karaan. Haddii akoon laga jabsado uma soo celin karaan.
Hadda Guriceel waa arag.
Wax wada hadala ma leh, wax wada hadal ah. Fiiri ninka dhalal sugaya inuu gabadha caawiyo, markii waxeedii la siiyey, ninkii waxeedii u soo aruurshay oo CK iyo gabadha caawiyey iyo u soo gala live oo ka sheekeeyaha CK saan waay, CK ay dhalo waay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad ku daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Markii waxeedii la siiyey, ninkii waxeedii u soo aruurshay oo CK iyo gabadha caawiyey iyo u soo gala live oo ka sheekeeyaha CK saan waay, CK ay dhalo waay, CK daaro shaqeey oo aniga isaga laba ilma adeeraan nahay. Haddaba ila shaqeeyana soo ilma adeer maayo. Aduu Daarooda tahay, harti Daarooda tahay, aniga ninkaan ilma adeeraan nin Mursada wey, anana Habargidanahay. Ma qalbadda laada inaan wada shaqaynay, inuu la shaqeey gormee cay noqoto? Hadduu xitaa ila shaqeey runta. Adiga gabadha maxaa u qabatay? Nin Hawiyaa waxaa ku calaanne hal bilay ooyeysay, maxaa wax ugu qaban weyse? Adi maxaa qabane? Aduu boqoloo maahid miya? Aduu bini aadan naf ku jirta maahid miya? Hay, rag waa kaasaa. Kulligood fiiriya, kulligood fiiriya. Waxa ceebta ku dhacday nimanka markay sheekaysana mataqaanin. Ani bas ilaaliga hayaa horta, ani bas ay fiiriyaan. Ha, qolkiisau tagay hebel hebel, qolkaasau tagay, qolkaas qolkaaga muxuu soo qabsaday? Kii baa yimid qolkaaga? Nayaa horgal baa tahay. Haye, ayaguna way la joogaan ogow, ayagu way la joogaan ogow, way ii wada imaanayaan, luuqa igala wada hadlayaan.
Haddana waxay leeyihiin, haa, qolkiisaa la tagay, qolkiisa hebel hebel baa taga. Fiiri, malafweyna kaas ma qabiila balaayaa ku dhacday kulligood. Si xun bay u bahdilay. Waxay ka sheekaynayaan hebel baa loo tegey iyo heblaaya u tagtay, hebel baa libaax loo diray iyo hebel libaax looma diray. Wax kale oo ujeeddo ah oy u joogaan TikToka male. Fiiri, hadda ka hor baa waxaan weydiiyey, maya, ani ma weydiinay, nin baa wuxuu weydiiyey Daahir Calasow maxaa ku necab tahay wiilka Abshirisal Khaalid Mulla Maxamed Cadda. Waxaa la weydiiyey maxaa ku necab Daahir Calasow, wuxuu dhahay gabar buu naga cayay Nicimo Joker. Waa macnaha balaayada moogta dadka suma necbe. Balaayada waxaa moogta waa hungurigan moogta, libaaxyadan iyo baktigan la raadinaa iyo waxaan wey moogta. Haye, wasqiraysiiyey, wuu naga caayay. Haye, waaya kii kaa la weydiiyey oo Jabro maxaa la Daahir Calasow maxaa kasta? Wuxuu dhahay haa, gabar buu naga caayay. Haye, habeen hore, habeen ka horreysay, habeenii kasii horreysay waxaan arkay Qaalidkiyo Nicimo Joker caynayo oo ka dhiiqaysanayo. Waxaan arkay Jabrihii oo Nicimo Joker iyo ninkeedii iyo kulli caynayo oo ninkeedii u gudbay. Waxaan arkay kiyo Huda Amuun caynayo. Waxaan arkay kii nimankii oo gabdhihii Majarteen wada caynaday. Waxay u caynaa mataqaanaa gabdhihii Majarteen waxay u caynayaan jumlo jumlo, xitaa uma caynayaan, xitaa tafaariiq xitaa uma caynayaan, hal iyo laba xitaa ma caynayaan. Fatuush, Nicimo Qurux, Nimca Joker, Huda Amuun, Hodmaney, gabadha Isku Filan, qaar baa caaya Isku Filan, qaar SJ jumlo jumlay u caynayaanba. Khadra Jaamac qaar baa caaya qol ugu furan yahay. La xawla walaa quwwata. Niyow, qabiilkan Majeerteenka Daaroodku mar kasta ceeb buu ku yahay, wallah mar kasta ceeb. Iglishow xalay nin baa qudbaynaya xalay, wuxuu dhahayay gabdhaha la iska daayay. Kii Jabro Iglishow uu yiri Iglishow qabaasad qabaasad ay dhashay. La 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 la. Gabadhii walaashiisa cayna ama eedadu ahayd ama uu caynaya. Haddana iyar kadib gabdhaha in la caaya ma rabna ay leeyihin, waa yuusayaan, waa baahan yihin moogta, tuugsi balaayo geli lahayn wax u soo dira. Firi, qalbadii wada jabay ilmihii dhammaayba. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma jiraa qof heerkaas qabiil gaarsiin kara? Ma jiraa? Ma jiraa TikToka hal qof iyo qabiil weligiin ma aragteen? Haddaba 20-ka sane soo socoto xukunka anaa sii haynaya. 20-ka sane haddii cimriga Ilaahay u gaarsii soo socoto xukunka social media anaa sii haynaya. 20-kaa sana sanad walbaba ooyinta hadda sanadkan TikTok ooyinta Ogaadeen waxaa ka soo galay Mihanad, Mariixaan waxaa ka soo galay Siki Soomaali, Dhulbahantayaa ka soo galay ooyinta. Ii sheega, Dhulbahantayaa ooyinta ka soo gale? Qof Dhulbahantaa ooy ma aragteen? May miya Cabdi ma ooyin, Darwiishood ma ooyin, inta kale Majeerteen bay ahayn soo waxa ooye. Inta kale ee life soo gashay ee ku oysay kulligood maxay ahaayeen? Majeerteen bay ahayn soo maaha? Wax leelkasa ay ogaadeen mihanad basaa ka ooy. Insha Allahu tacaala waa run haddii Ilaahay cimriga u gaarsiiyo. Fiiri, marka maanta maxkamaddaa gelaynaa. Loogadaana ciddi u sameeye Sacad ahayd Said lata loogadaana sameeye Said lata